Kow, inuu madaxweynaha isgarto oo rushdiga usoo noqdo, caqliga iyo garaadka iyo maskaxda usoo noqoto, oo yidhaahdo nidaamka halka xisbi iyo waxaan uu meelaha ku ordayay dadka masaakiinta xaafadaha laga soo aruurinayay iyo filinka inuu iska dhaafo, oo talada dhexda soo dhigo, maamulada ka maqan raadiyo, mucaaradkiisa raadiyo, ku qanciyo dadka Soomaaliyeed, beesha caalamkaba, ya in talada la wadaago. Waa la waayey. Midaan u jeclaa lahay waa aniga hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan ahay, inuu madaxweynaha caqligiisa iyo garashadiisa usoo noqoto. Scenario number 2 waa baarlamaankeenoo dhufaan ka baxa. Baarlamaanka anigaan ka tirsan oo xildhibaanadan ka tirsan yihiin waa dhufaanan yahay, aniga ma diida ma dhihi karo, laakiin waa dhufaanan yahay. Dhufaannimadow ka baxa, xukuumaddow la xisaabtamaa, xilkow ka qaadaa. U fiirsada, ra'iisul wasaare karti leh iyo golo wasiiroo karti leh oo transitionka maamulo aa la keenaa. Waa sidai ahaa jirta.